Waxaan leeyahay Habar Jeclo ayaan kusoo gabagabaynayaa, wardantiina garta. Maanta ciidanka halkaa jooga hub u keena. Waxa weeye adeer, waxa weeye runtaanu sheegaynaa. Waxaanu u geli weynay ee aanu yeelaya u geli weynay ee aanu meel dheer u socon weynay, adeer, hub keena. Annagu naftayada maanu keennay, idinku hub keena. Run baanu idiin sheegaynaa, annagu beenta kama siinaysano, run baan idiin sheegayaa. Adeer, hub keena. Ganacsatadiinni shilin ma quuraso, shidaal ma keenaan, dawaa ugu yaro ma keenaan. Marka adeer, maxaanu annagu ku dagaalamaa? Ma akaanu maalin walba suug la hortaaganay maanu gallaago qoorta noola dheeraysiiya? War adeer, yaan waxa weeye 10,000 nin baa halkaa jooga oo duurka ilaa Qorlugud idiin seexda. Waxay cunaan ma taqaaniin, waxay cabbaan ma taqaaniin, wax uma keentaan, uma timaadaan, lama soo hadashaan maalin.
Halkan aan ku sugannahay waa jiidda u dhexaysa Boqorkeyn iyo Balli Cumar. Niyo, waxaad ogtihiin in magaalada Boqorkeyn ciidan ku soo duuleen, weliba qabiilaysanoo Harti la yidhaahdaa. Niyow, waa caqabad kastoo kusoo wajahda, dee siyaabo looga baxaa bay leedahay. Ceebtaasna magaalada la gubay ee intaasoo dhan la haystay ee aan cadowgii kusoo duulay aan weli laga kicin, dadka maatida kusoo duulay aan weli laga kicin walba siiba Habar Jeclo. Warniyo, magaaladeedii waa la haystaa, rag cadow aana haystaa. Niyow, awood aanu kaga saarno o aan iskaga celinno maanaa waayin, balse talaxumaana haysata. Warniyow, odayaashii heerkan u talin jiray waa ka dhammaadeen. Waxaa iminka u taliya dad is haysta oo 24-ka saac midiyaa iskugu jawaabaya.
Wuxuu yidhi nin walaalkii ii hiili yidhi, hoog Allaa baday heeryada isaarani tolkay haga tif weeyaane, intii lay hoggaanbari lahaa waa haajinayaa buui. Waxaa kaluu yidhi, baadida nin baa kula dayday daalla kaa badine, aan doonahayn inaad heshaa daayin abidka. War waxaa weeye, annagu aamusi mayno. Midab kastoy leedahay, magac kastoo aa u samaysaan iyo masab kastoo aa geysaanba, annagu waa hadlaynaa. Waxaannu la dareen lahay kuwaa hadlaya. War maanta Habar Jeclooy, Habar Jecloy, maanta waa aragtaan haddaydaan indhaha iska tuuraynin waxa meesha yaalla. Laakiin waa falantihiin baan u malaynayaa, waa falantihiin baan u malaynayaaye. War qarankaynu naqaannay ee qiimaha lahaa ee masabka lahaa ee xuduudihiisa iyo waxa weeyaan xadkiisuba sugnaa, waxa weeye waa la soo banneeyey, waana laga soo haabtay, oog baa laysku soo shubay, innagaa laynagu soo banneeyey. Ninkii hoggaanka dalkan u ahaa ee madaxweynaha ka ahaa wuxuu ummadda la soo hor istaagay, waxa weeye waxaan taageersanahay ciidamada madaniga ah. Okay, war waxa weeye Habar Jeclo waa ishubaysay, xadkana waad istaagtay, cadowgana waa la dagaalantay. Waxa weeye reer walibana hubkiisa isagaa iibsaday, reer walibina hubkiisa isagaa iibsaday. Qurba joog baannu nahay oo London baannu ku sugan nahayoo waxa weeye haan aan Habar Jeclay reer aan WhatsApp samaysan group oo aan hub iibsanin ma jirto, nin walibana waa og yahay. War inamo yaryar baa isxilqaamay, guryahoodii ka tegey, maxastoodii ka tegey, minankoodii ka tegey oo jiidda tegey, magaca Habar Jeclana u tegey. Maanta waa cabanayaan, waa calaacalayaan. War nacab baa xiniyaha loo qabtay. War raggii xuduudka soo banneeyey rasaastay ka iibinayaan maanta. War raggii xuduudka soo banneeyey maanta miisaaniyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waa lala meeraysanayaa. Sababta loola meeraysanayaana waxaa weeyaan in Qorilugud ay Qorilugud inay ka miisaaniyad badatay maanta Gabiley. Sababtay uga miisaaniyad badatayna ay tahay 2000 ee askari ee ay guddida Habar Jeclo kala hadashay Muuse Biixi inay qaramayso. Kuwaasaa maanta ciidankii qaranku maanta waxaa weeyaan miisaaniyaddii qaranka loo laalay. War qaranka xuduudkii soo banneeyey ee aynu isxilqaannay ee waxa weeye aynu xadkii tagnay, Habar Jeclay, run baan idiin sheegayaaye, inamadii yarraa ee halkaa tegey yaa ka daba tegey? Maanta rag baa dabada ka shidaya, rag baa le maxaa loo dagaalami waayey, rag baa le waxa weeyaan magaalooyin baa la gubayaa. War ma aakaar suug lagaga hor tagaa? Inamada yaryar ee halkaa jooga ee hadalkooda maqlaysaan, waar waa gar bay ku socdaan, xaq bay ku socdaan.
Gurigoodii iyo milankoodii bay waxay uga soo baxeen inay difaacaan magaca Habar Jeclo. War heedhe, Habar Jecloy, haddaydaan fallayn, haddaydaan maskaxdu idin maqnayn, war kuwanaa idin qaybiyey. Kuwa aan halkaas soo saaray, shanta raggaa, toddobada ninaan halkaas saaray, nin kastoo Habar Jeclaa nin buu la socdaa. Runtaannu idiin sheegaynaa, Habar Jecloy, nin kastoo Habar Jeclo intaan halkaas soo saaray buu mid la socdaa, aragtidiisana qaybinaya, fikirkiisana qaybinaya. Waar dan lagama lahay namada yarar ee jiidda tuman. Waar cid ka daba tagtay ma jirto. Waar waa cabanayaan. Sidee u cawdaa inan yaroo gurigiisii kaaga tegay inuu ku difaaco? Maanta siduu u cawdaa? Waxaannu ku baaqaynaa, haddaannu dhallinyarada reer Somaliland nahay, haddaannu dhallinyarada Habar Jeclo nahay, haddaannu qurba joogta nahay, waxaannu ku baaqaynaa oo ku baaqaynaa oo ku baaqaynaa, haddaan bishaa Abril inta ka hadhay aan inamadaa yaryar waxa weeyaan aan wixii ay xaqa u lahaayeen loo geynin, waxaannu ku baaqaynaa inay faromaha soo bannayn doonaan, Habar Jeclana ay gunnimada iyo godobta qaadan doonto. Waxa weeye rag waa rag baa la carcariyey, rag baa lala dagaalamay, rag baa BM lala dhacay, rag baa waxa weeyaan lala dagaalamay, soo maaha? Waa raggii furantii waa loo soo banneeyey, Habar Jeclana waa lagu banneeyey. Habar Jeclaa la yidhi buuxiya furomihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buuxiye ay banneeyeen, iyadoo hubkii qaranka oo dhanna waxa weeye huwan ay gacanta u gashay. War gar maaha oo caddaalad maaha maanta Muuse Biixi Cabdi inuu la meeraysto miisaaniyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inamadii yaryaraa ee la qaramaynayey lacagtii loogu talagalay in lala meeraysto. Caddaalad maaha. Iyaguna ay halkaa ka cawdaan oo ay inoo sheegaan waxay liqaan inaynaan warwahayn. Waa ragga Habar Jeclo, mucaarad iyo muxaafadba waa la hadlayaa, mucaarad iyo muxaafadba waa la hadlayaa. Warka mucaaradka ay dantiisa siyaasadeed buu eeganayaa oo ah in doorasho la qabto. Warka muxaafadka ayna dantiisa siyaasadeed buu eeganayaa oo ah inuu doorashada meermeeriyo. War Habar Jeclo danu ma aha labada midna, labada midna danu ma aha baan idin yidhi. Habar Jecloy, waa falan tihiin, caqli isu yeela. War siyaasiyiinta, war anigu nin xisbiga mucaaradka ah ee Waddani taageersan baa, haddana ma aqbalayo mana yeelayo inan yaroo 25 jira, 27 jira, 28 jira oo Habar Jeclaay oo gurigiisii iyo minankiisii uga yimi. Waa rag baa ka yimi Hawd guntii, rag baa Yucu Boole, Balle Haleelo, Baali Dhayo iyo Tuulahabreed ka yimi oo uga yimi inay difaacaan magaca Habar Jeclo. Maxaa loo hayaa? Yaa ka daba tegey? Yaa maqlay? War waxaan idin leeyahay, Habar Jecloy, waan idila hadlay oon idila hadlay. War waxaa weeye ganacsatada Habar Jeclo, war siyaasiyiinta Habar Jeclo, war cuqaasha Habar Jeclo, war guddida Habar Jeclo, war waxaa weeye inamadaa yaryar ee cabanaya ee cadowga hor taagan ee aad xiniyaha qabateen ee aad waxa weeye hubkii ay cashuurtooda ku bixin jireen aad ku wareejiseen ee aad waxa weeye ciisheen ee waxa weeye magaalooyinkoodii loo soo galay ee waxa weeye aydan waryaahe. Waa 9 bilood baa waxa weeye Sool la garaacay oo Somaliland la dagaalamaysa. Sagaalkii bilood Gooja Cadda lama dhaafin. Waa qaban karayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sool lama dhaafin. Waa laga soo baxay, waa la jabay oo Oog baa la yimi. Sagaalkii 8 bilood baa maanta ka soo wareegtay August. Siddeeddaa bilood Muuse Biixi Cabdi ummadda uma sheegin wixii looga yimi, wax inooga qorshaysanina inooma sheegin. War waxaan idin leeyahay, waa xabaal baa xigta ka maarmi weydee. Laba mid yeela, Habar Jecloy: ama inamadaa yaryar aqalladoodii iyo guryahoodii u soo celiya, oo waxa weeye nacabkaasi iyo cadowga halkaa yuururaa waxa weeye dhulkeenna ha qabsado, ama Habar Jecloy, inamadaa yaryar lacag waa waxa weeyaan adduun waa haystaanoo Habar Jecloy maanta waa isognahay, qurbana waynu isognahay, dalla waynu isognahay, duunyo waa haystaan. Inamadaa yaryar waxa weeye waxaa ka damcadeen caddeeya, waxaa ka damcadeen caddeeya.